Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan ay sheegtay inay soo riday, macluumaadka dheeraadka ee kasoo baxaya gantaaladii lagu weeraray gudaha Talaabiib. Ma waxaa la bartilmaameysaday halkii uu ku sugnaa Itamar Ben Gvir? Waa maxay macluumaadyada soo baxaya? Waxaan kaloo aan eegi doonaa Carabta waxa ay doonayaan mar kale inay ka fiirsadaan heshiisyada maaliyadeed ee ay Maraykanka ay la galeen. Iiraan waxaa la sheegay inay weerartay Turkiga, gaashaanbuurta NATO oo war soo saartay iyo dowladda Turkiga iyo dowladihii Carabta oo caradoodii kala duldhacaya dadka shacabka ah. Ma duubi kartaan ceebaheenna? Sidee wax u jiraan? Qodobo kale oo muhiima ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin banaanbaxyada Spain ka socda iyo Iiraan oo diiday in ay ka qayb gasho wadahadal, xilli Imaaraadka Carabta uu sheegay in dooni ay lahaayeen lagu weeraray Marinka Hormuz. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan muuqaalka ku saabsan kaamirooyin laga fujinayo wadooyinka Israa'il ayaa si weyn loo hadalhayaa saacadihii lasoo dhaafay. Muuqaalkan marka waxay dadku dib u xasuusanayaan dhacdooyinkii dhacay dhammaadkii 2022, 2023, kadib markii booliiska magaalada Galili lagu magacaabo deegaanada dhinaca xadka ee dhanka Suuriya xiga ay kasoo muuqdeen, iyadoo ciidamadu ay bilaabeen inay dhismayaashii Carabta ay deganaayeen inay kaamirooyinka ay ka fujiyaan, kadib markii sida ay sheegeen ay u arkeen sharci darro iyo inay caawinayaan kooxaha dambiilayaasha ah. Laakiin dhab ahaantii dhinaca kale waxaa la ogaaday xilligaasi in ganacsatadu ay kaamirooyin halkaas ay ku ilaaliyeen oo Carabta ah weliba si ay amnigooda u xaqiijiyaan. Laakiin hadda maxaa dhacay? Taa beddelkeeda in la yidhi waa in kaamirooyinka la fujiyaa, maxaa yeeley Iiraan ayaa inoo soo dhexmari karta oo bartilmaameedyo muhiim ah ama xogo muhiim ah oo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta iyo dadka mas-uuliyiinta ay halkaasi ay ka heli karayaan, kadibna wayna duqeynayaan. Waa tii ay iyaga ay sheegeen markii Ayatullaahi Khamenei la dilayay inay inta badan ay isticmaaleen ama ay heleen dhaqdhaqaaqa kaamirooyinka wadooyinka ku xiran, taasina wax badan ay ka saaciday. Marka dhinaca kale aan eegno, Imaaraadka Carabta, Kuwait, dowladda Qatar iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu waramayaa mar kale inay ka wada hadleen sidii ay uga fiirsan lahaayeen oo dib u qiimeyn ay ku samayn lahaayeen heshiiskii militari ay la galeen dowladda Maraykanka. Dhammaantood dowladahan ayaa la filayaa go-aankaasi inay qaataan, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay baahisay maanta. Sidoo kale waxaa soo baxaya in wadahadaladii ugu dambeeya dowladaha Khaliijka arrintaasi diiradda lagu saaray, islamarkaana ay ka fakerayaan maalgelintii ay sameeyeen iyo burburka waqti xaadirkan ay la kulmayaan. Dhinaca kale waxaa aada loo falanqeynayaa duqeyntii ugu dambeysay oo dowladda Iiraan ay adeegsatay habeenkii ugu horreeyey ee Mujtaba Khamenei oo ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan. Gantaalada qaar waxaa la yidhi culeyskooda marka laga yimaado mawjado kale ayay abuurayeen oo madaxyo kala baxaya ayay ahaayeen. Khasaarihii ayaa sii kordhay. Marka waxaa la sheegay bartamaha magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale inay gantaalada ay ku dhaceen. Iiraanna ay xalay mar kale adeegsatay gantaalka Qoromshaahir lagu magacaabo. Khasaaro ayaa la diiwaangelinayaa, inkastoo dowladda Iiraan la sheegay in ka badan 25 duqeyn inay ka fulisay magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka ku xiran. Israel waxay ku koobtay saddex ruux inay dhinteen, dad kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Laakiin hadda macluumaadka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in saddex goobood Iiraan ay xalay bartilmaamaysatay: garoonka diyaaradaha, xaruntii korontada ugu weyneed oo lagu magacaabo Orad Rabin, oo xaruntaasi marka xalay la bartilmaamaysaday korontadii ayaa go'da, iyo dhismo kale oo amni oo ku yaala deegaanka Rishon Lezion loo yaqaano. Dadka qaar marka dhismahan waxay ku sheegeen inuu la xiriiro Itamar Ben Gvir. Lama sheegin sababta, laakiin ma isagaa lahaa, ma isagaa maalgelin ku sameeyey, faahfaahin lagama hayo. Waana wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil. Si kastaba hatee, qaar kale ayaa waxay sheegeen in dhismahan oo wadada 16aad oo aada loo ilaaliyo ku yaalo gantaale ay ku dhaceen. Marka waxaa la isweydiiyay, haddii sidaa loo ilaalinayo, ma mas-uuliyiin ayaa degan? Lama huba gurigan marka inuu yahay guriga Itamar Ben Gvir ama xarun kale oo amni, laakiin waxaa la xaqiijiyey dhismahan iyo agagaarkiisa in burbur xoogan uu soo gaaray markii gantaallo ay ku dhaceen. Israel waxay taagan tahay marka gantaalada kala qaybsamo ee clusterka loo yaqaano ayaa xalay dowladda Iiraan ay adeegsatay. Ilaa ay 24 goobood ayaana lagu warramaya in la bartilmaamaysaday. Halkan marka fariinta laga fahmi karaya maxay tahay? Fariinta waxay tahay in yacni weerarkan uu ahaa mid cad, islamarkaana Mujtaba Khamenei uu noqonayo hogaamiye ka adag aabihiis, una amray weerarada noocaani oo kale ah.
Dhinaca kalena khubaradu waxay taagan yihiin tani waxay ahayd soo dhoweyn ay sameynayeen ciidanka ilaalada kacaanka si dabaaldeg loogu muujiyo loona muujiyo awoodda dowladda Iiraan oo ah inay Iiraan ay burburin karto meelo kala duwan. Saacado ka hor ayay ahayd markii Maraykanka iyo Israel ay si toosa ulahaayeen awooddii Iiraan ee dhanka gantaalada ayaa la burburiyay, halkii laga soo tuurayay gantaaladana way burbureen. Laakiin saacado kadib Iiraan ayaa weerarkan fulisay. Su-aalo badan ayaana ku gadaaman goobaha la bartilmaamaysaday iyo khasaaraha guud. Waan arki doonaa macluumaadkan waxyaabaha kasoo kordha. Dalka Turkiga maalintii labaad ayuu weerar la kulmayaa, weerarkaasoo ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in gantaal balastiiga oo laga soo tuuray dhanka iyo dowladda Iiraan uu hawada Turkiga soo galay. Nidaam difaaceedka gaashaanbuurta NATO ayaana la sheegay gantaalkan inuu ka hortagay. Waana markii labaad oo weerar noocaani oo kale uu dhaco muddo 5 maalin gudaheeda. Waxay arrintani kusoo beegantay iyadoo weerarkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ay u yeertay safiirka dowladda Iiraan ee magaalada Tehraan, arrimahana wax laga weydiiyey. Wasiirka arrimaha dibaddana telefoonka uu kula hadlay dhigiisa Iiraan, loona sheegay sida Turkiga arrintan uu kaga carooday iyo in arrintan ay keeni karto in Iiraan ay kusoo jeediso gaashaanbuurta NATO. Weliba shaki weyn ayaa la qabay oo ayaa weerarkaasi fuliyay ma gacan saddexaadba, laakiin hadda dowladda Iiraan ilaa iminka wax war ma aanay soo saarin. Waxayna arrintan kusoo beegantay maalmo un kadib markii dowladda Iiraan si cad ay u sheegtay in weerar ka dhacay Azarbajaan iyo Turkiga iyo jasiiradda Qubrus, saldhigga Ingiriiska uu ku leeyahay, inaanay iyaga ka dambeynin. Marka maanta la eega marka Turkiga, waxaa la sheegay gantaalka inuu ku dhacay meel bannaan oo koonfurta gobolka Gaziantep lagu magacaabo. Khasaaraan lama sheegin ilaa iminka sida wasaaraddu ay sheegtay. Laakiin dhinaca kale nidaamka seeriga digniinta ee saldhigga Ingiriiska uu Qubrus ku leeyahay ayaa maanta mar kale qayliyey, waxaana la isweydiinaya maxaa dhacdooyinkan isku soo beegay. Ma waxaa la doonayaa gaashaanbuurta NATO in dagaalka lagu soo jiido si la mid a sida la doonayo in dowladaha Carabta dagaalka loogu soo jiido? Qoraal wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ay soo saartayna waxay ku sheegeen in ay ka hortagayaan weerar kasta oo la doonayo in dhanka Turkiga laga fuliyo. Dhinaca kale dowladda Iiraan waxay shaaci ka qaaday inay soo rida maanta saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kadib markii sida la sheegay ay diyaaradahan ay kusoo xadgudbeen hawada magaalada Bushehr iyo sidoo kale magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Ma jiro macluumaad kale, diyaaradaha noocooda dowladda Iiraan ma aanay sheegin. Waxayna arrintan imaanaysaa xilli Israa'iil dhankeeda ay sheegtay inay maanta ay bartilmaameysatay xarumihii ugu muhiimsanaa ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale dowladihii Carabta carada waxay kala duldhacayaan dadka shacabka ah. Waxaa dadka lagu amray inaanay duubi karaynin muuqaalada ku saabsan waxyeelada soo gaartay dhismayaasha dhaadheer iyo xarumaha muhiimka ah, si ugu yaraan arrintaas aysan dhinaca kale u noqoninoo dowladihii Khaliijka ana looga sii kala cararin, amni daradana aysan qayb kaga noqon. Hadda Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale ayaa hore la sheegay inay tallaabadaasi oo kale ay qaadeen, laakiin hadda dowladda Qatar qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in 313 ruux lagu eedeeyey inay muuqaalo ay duubeen, muuqaaladaasi oo qaarkood la sheegay inay macluumaad qaldan ay yihiin oo yacni xogo qaldan ay ka bixinayaan dowladda ama dalkaasi Qatar. Sidoo kalena muuqaalada waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo muujinaya burburka soo gaaray xarumo ku yaala gudaha dalkaasi Qatar. Sida lagu sheegay marka qoraal ka soo baxay dowladda Qatar, waxaa dadka looga digay inay muuqaaladaasi oo kale ay duubaan. Dowladaha Khaliijka marka dhammaantood waxay diidan yihiin muuqaaladan in lasoo bandhigo si sawir qaldan aan looga bixin hadba dalka Khaliijka ku yaala ee la kulmaya weerarka ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Spain haddii aan kula wadaago, banaanbaxyo aan caadi ahayn ayaa halkaasi ka dhacay. Banaanbaxyadan oo looga soo horjeeda dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan, tobannaan kun oo ruux ayaa isugu soo baxay ee magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyagoo xitaa ilaa shalay ay ka qaybgalayeen dhacdada maalinta haweenka. Banaanbaxyaasha ugu badanna waxaa la sheegay inay isugu soo baxeen magaalada caasimadu ah dalkaasi Spain. Waxay dadku ku dhawaaqayaan "Dagaal maya", waxayna kasoo horjeedaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Sidoo kalena ciidanka booliiska ee dowladda Spain ayaa la sheegay inay boqolaal ruux xabsiga ay dhigeen, kuwaas oo loo malaynayo inay qeyb ay ka ahaayeen amni darrada iyo carqaladaynta banaanbaxa. Dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa war soo saartay. Waxa wasaaraddu ay sheegtay in wax wadahadal ah, yacni albaabka wadahadalka inuusan u furnayn. "Xabajoojin waa maya," ayay yidhahdeen, wadahadalna ma doonayno. Sidaas waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Baqaay, oo saxaafadda la hadlay. Waxaana uu yidhi Maraykanka waxay isku dayaan inay cudurdaar ay u sameeyaan qoysaskii iyo dadka shacabka ah ee duqeeyeen, laakiin ilaa iminka sabab ay cudurdaarkaasi u sameeyaan ma jirto. Waxay doonayaan dadka inay kala qaybiyaan, suuragalna ma noqonayso, annagana wadahadal diyaar uma nihin, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda.
Dhinaca kale, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ay jiraan dhowr maraakiib ah oo ganacsi ah oo la sheegay in waxyeelo lasoo gaarsiiyey iyagoo doonaya inay ka gudbaan Marinka Hormuz. Tanii dagaalka markii uu bilowdo, wadarta maraakiibta waxyeelada la gaarsiiyey waxaa lagu sheegay ilaa 10 inay gaarayaan. Qaarkood waxaa la sheegay in dalalka Khaliijka laga lahaa. Imaaraadka Carabta oo kale maanta qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in saddex shaqaale Indonesiyaana la weysan yahay kadib markii dooni ay la socdeen oo Musaafax 2 lagu magacaabo waxyeelo ay soo gaartay, doonidan oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay.